Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada janaalkeeni, kanaalkeeni qurxinta, walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waaye oo ayaamaha idinka maqnayd YouTube. Aniga ma aha professionkayga, walaalahay qaali, waa la socotiin, shaqadayda ma aha YouTube, laakiin waa idin jeclahay, waa idinka weheshadaa, waa idin faa'iideeyaa. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada kanaalkiina, hala gaarsiiyo qofkan weli ii saaran subscribe-ka. Walaalahay qaali, subscribe-ka iyo like-taba hayla dhaafina, igu caawiya walaashin biidni illaahi kariim. Wala aad baan idinkaga mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr. Waa idin salaamaya, waa idin xiisay, aad baan idinkugu xiisay, walaalahay qaali. Saddexda beri aa idinka maqnahay. Hadda caawa ma ahayn taladayda, ma ahayn, walaalahay qaali, caawa inaan soo galo, laakiin waxbaa arrinaa i dhibtay, waxbaa i dhibay. Video waan arkay shalay, shalay ma arkay, shalayto aan video arkay, walaalahay qaali, wuu i dhibay. Waxa i dhibo, waxyaalaha i dhibo oo isoo jiita, walaalahay qaali, videogan soo galay. Waana gabaraan jeclahay, waay waa gabaraan jeclahay, walaala. Videoga waxaa waaye video murti Soomaali fariin ku socota ay ka Soomaali la hadlaysa. Waa gabaraan jeclahay, waa xaqiiqdii qofa fanaanad waaye. Fanaanad waxaa waaye aan dhinac walba aan ka jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadalkeedana wuu idhibay, wuu idhibay hadalkeeda. Waa ogtihiin aniga wax haddii aan fanfanka iyo waxaas zaa'id ma usii jecli inaan dhegaysto, laakiin waa jeclahay heesaha. Kanaalkayga mar baan damca inaan soo geliyo gabadhaas aan soo qaato. Aniga professional ma ku ihi YouTube-ka, walaalahay qaali, sida wax loo jarjarayo, sida wax la kala googooyo ma kasaaya. Aniga howlahayga wax kale waa cilmigayga, waa taqaanay waxa ani aan kusoo takhasusay. Takhasuskayga maa inaan bartana ma rabo, fahmaysin? Laakiin maanta waxaa waaye waa ka aamusi waay. Gabadhaas waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanad, maasha Allah tabaaraka Allah ah, oo aan aad uga helo heesaha reer Xamarka qaada, walaalahay qaali, heesaha reer Xamarka qaada oo heesaha reer Xamarka layskama qaadee ku ah professional ku ah, aada u cod macaan, aad aan u taageero, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya, Soomaaliyadani waagay Soomaaliya ahayd, aniga gabdhaha reer Xamarka qaada Luul Jaylaani, Luul Jaylaani aan ku haystay. Gabdhaha, gabadhan hadda idin sheegay way ka dambaysay Luul Jaylaani, way ka yartahay Luul Jaylaani. Aad baan heesaheeda uga helaa wixii Luul Jaylaani ka dambeeyey. Gabadhaasaan ku haystaane, waa idiin soo wada magaceeda. Marka walaalahay qaali, hadal way hadashay, Soomaali way la hadashay. Qof kasta oo Soomaalinimo ku jirto oo wax dareemayana si aan caadi ahayn ula hadashay Soomaali. Aad baan uga xumaaday hadalkeeda, aad iyo aad baan wallaahi uga xumaaday. Indhahayga ilmaa kusoo istaagta wallaahi. Marka waxa ay sheegayso dhan waan ogahay, waxaan ogahay wax saxa waay, wax jiro waay, oo weligeed soo jiri jira. Aad ba wallaahi indhahayga ilma waqtigaan idinla hadlaayo, indhahayga markaan soo xasuusto hadalkeeda ilanaa kusoo istaagto, wallaahi cadiim. Soomaaliya la hadashay, inaad dhegaysataanaan rabaa, inaad dhegaysataanaan rabaa, inaad dhegaysataan, inaad dhuuxdaanaan rabaa hadalkeeda. Dhinacyo badan bay ay soo qaadatay, waxyaalo badan bay ka hadlaysaa. Inay caqli badan tahay waa ogaa awal baani, inay caqli badan tahay, inay cod macaan tahay, inay reer magaal tahay, inay labis qurxoon tahay, cayaartana aan loo geli karin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku haystaa. Waxaan ku leeyahay gooni, waxaan ku qof gabadha aan idiin sheegay, fanaanadeena Soomaaliyeed oo idiin sheegayo oo aan soo qaatay maanta oo hadalkeeda ugu dambeeyey videoga ay soo duubtay kanaalkeeda Fadumina Comedy Official, videogeeda ay soo duubtay aan ka hadlaynaa maanta, walaalahay qaali. Waxaan idinka codsanayaa, codsi xaggayga idinka codsanaya, walaalahay qaali, inaad gabadha hadalkeeda leedahay dhinacyo badan bay wax idinka tusisay iyo Soomaalida wax ka tusisay, inaad hadalkeeda dhegaysataan dhammaantiin, inta aan soo geliyna aa fiirsataan, walaalahay qaali. Gabadha idiin sheegayo oo aan fanaaniinta xamariga Xamarka qaado ugu jeclahay Qof gabadha waa Faadimiina Sheekh Hilowle waay. Dadka weligeed gabadha intay heesaha bilowda, heesaheeda waa jeclaa, cayaarteeda waa caadiba ma aha, waa ku haystaa, maba la gaari karabo. Meeshay Faadimiina soo gasho ayadoo cayaarayso ma laysku ceebayo. Maxaa la dhahaa, waa qof reer magaalo, si u labisatana waa jeclahay, maasha Allah tabaaraka. Marka taas ma aha maanta waxa ay heesaheeda iyo waxeeda kama hadleen, fariin bay Soomaali usoo duubtay. Yacni fariin caadiya ma aha. Qof kasta oo Soomaalinimo ku weyn tahay oo caqli leh, wax fahmaya, meelo badan ay wax ka taataabatay, meelo badan oo waaweyn ay wax ka taataabato Faadima. Idinla wadaagayaan soo qaatay barnaamijkeena maanta aan kusoo qaatay, walaalahay qaali. Ilin baa iga keentay, ilin baa iga keentay, walaalahay qaali. Wallaahi hadalkiisa u taabatay barku waa xaqiiq, waxa ay ka hadlayso xaqiiq waay. Waxaan rabaa inaa ila dhegaysataan, aad dhammaysataan, walaalahay qaali, fariinta ay Soomaali u gudbinayso iyo meel walba waqtigii horey taabatay, kii dhexay taabatay, hadda Soomaaliya ku maqnayd way soo aragtay, kan jiray hadda socday taabatay, dhinac kastay, dhinac kastay nagala hadashay, Soomaali kala hadashay. Caadi maaha, caadi ma ah wallahi. Aad bay iisoo jiidatay hadalkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof caqli badan waay, qof caqli badan waay, maasha Allah tabaaraka. Xaqiiqdeena ka harta wax jiro. Marka waa kula hadlaya Faadimiin, waa ku salaamaya walaasha Fihimo waay, waa ku salaamaya walaashay, taageerahaagaan ahay 100%, reer Xamarka taageerahaaga buuxaan ahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa farxad adiga carruurtaada aan dhammaana Ilaahay kaaga barya iyo horumar. Waxa aan kugu darsanaya waxay tahay, kugu darsanaya, waa dhegaystay hadalkaaga dhan, waa dhegaystay. Waxaan kugu darsanaya waxay tahay, Ilaahay ma lagu quusto, Ilaahay ma lagu quusto agtiisa. Laakiin Soomaali, excuse me, gabadha hadalkeedu wuu i dhibay. Bismillah. Ilaahay naxariistiisa laguma quusto, laakiin waxaan ku leeyahay marna, marna, marna ha quusanin, marna ha quusanin, marna ha quusan. Hal qof wax waa bedeli karaa, hal qof waxa waa bedeli karaa. Maalintiiba laba qof haddaa bedesho, marna ha quusanin. Soomaalinimana, Soomaalinimadaada, Soomaali waxaa tahay Soomaalida ugu weyn. Soomaalinimada kugu jirtana Soomaalinimo adiga igu jirta waayo iyo dad badan oo Soomaaliyeed ku jirta. Marka waxaan ku leeyahay, waxa aad dareemayso waa lagula dareemaya. Waxa aniga dareemayo waay waxa aad dareemayso, waxa aad ka hadashay, waxa aad Soomaali badan aan jeclaan lahaa inay ka hadasho waaye, wax jiro waaye. Inaa saad noocaa dareento, I do apologize. Inaa saa waxaa dareento waa anaa kaa raaligelinayo. Soomaali badanna waa kaa raaligelinaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay go forward, never give up, never give up, go forward. Soomaali buuxdaa tahay oo original ah, beautiful ah. Ku salaamayaa walaashay qaali. Allaha ku xafido, Allaha ku xafido meeshaa joogto. Shaqo wanaagsan baa haysaa, marna ha ka caajisan shaqada wanaagsan hayso. Hor u socaan ku leeyahay, cirkaa cabaar kuu jiro, hore u soco. Adduunyadu waxay noqon doonta lama ogo. Soomaaliyad baana tahay, Soomaaliyadda aad shalay ahayd baa haddana tahay, Soomaaliyadda aniga ahayaa tahay, dad badan Soomaalinimada ku jirta aa tahay, walaashay qaali. Marka waxaa waaye, waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Waa ku salaamayaa, Allaha ku xafido adiga carruurtaada, walaalahay qaali, walaashay qaali. Inaa ila dhegaysataan la rabaa. Hal meel keliya, hal wax keliya kama hadlin, waxyaalo badan. Waa qof aqli badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalo badan, meelo badan ay wax naga tusisa. Dhamaysta hadalkeeda, dhuuxa fanaanadeenna caanka ah, qaranka ah, qobka cayaarka Iyo codka Ilaahay ku manaystay Faadimiina Sheekh Hilowle, hadalkeeda dhegeysta. Soomaaliya way idinla hadashay. Sababtaan usoo qaatana waxaa waaye inaa aan hadday laba hadalkeeda laba qof bedelo, say ku fakaraayeen fakarkooda bedelo. Hadalka ay ku hadasho meel cadlaa kuma dhicin, waxbaa laga faa'iiday. Marka dhamaysto, iisoo qor waxaa ka qabtaana, walaalahay qaali.
Waa idin salaama asxaabta meel kastoo joogtiin. Yaab horta imaade, yaa imaade live Fahmiin kaligaada le iska fadhisaa be, maba aqaan be live. Maantana waxaan usoo gali macno waay, macno waa eriga weeraa ku jiraa, maqli jirteen eriga weeraa ku jiro. Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kastoo joogtiin. Waa idin sidaa intaa ka kooyeysiine kawaran dad hal qof ma joogaan ku dhahay. Anina dacwaanii ah just halkaa qofa u sheekeena. Yah, waa idin salaama asxaabta meel kastoo adduunka joogtay. Kaamera ma anigu kasaaxay ah hay kaamera ciilkaad leen u dhaafi be YouTube dhan waxaa iskaga dhaafi kaa waxa dartiis dhibaato buuqa jajaa rarafta leen kusoo nacayba. Waa idin salaama cid yahay. Asalaamu calaykum asxaabta, idin salaamee. Qof ay jirtaa 20 iyo 30 iyo wax dacwaan ahay. Dacwadeedana maxkamadda ma dacwa ma iye. Waxaa la yiri laazim Faadimiina, waxaa la dhahay kasoo hadal. Maxaa waxa laga soo hadhadlaya oo dadka kasoo hadhadlaya, maxaa laga soo warmaya? Gabartiilki oo ninka aroosti oo ninka kalena qabi oo ninka kalena. Horta anaa taariikhni sheegaa. Waxaa jiraa ninaa ku aroosaya, ninkii ilma u dhaleysa ama beledkaas ku keeniyo, waa ku soo wadi beledkaas ku keeni dibadiib waay. Waa kana oon joogno asku keeni dibadii. Markiis ku keeni usaa beledku keeni mugta waa kuu ka keena haddii isku dhaho, waa kuu kee keena haddii isku dhaho, ilaa ka kafaruursatid ood kabtan nuno ka naqatid askuu kee keenaa. Haddii ifurdhaadana disra wax isku dhaha maba ku furi kariba. Weligeeba dad ma furin niman dhahayaana waa arka oo dhahaya weligeena unug dad ma furin. Kaas camal oo ku silcigiyo kusoo rafaadi. Sister, only one man, man, no, only you marriage only one man. Better you marriage five man. Ah, shan. Sababtoo usha hadda fiiriyaa waxaa aniga dhibaatada dhiig la-aanta dadka haysan ka yaabana. Nina aa adiga kusoo ninaa ku aroosi, markiis ku aroosi ilmaskaa dhali, waa baxa, naa kala soo aroosa, aroosas dhiganaa, weli taashaas naagta u gelinaa, usina suud madow nin kaniisada oo gaalada u socda camal suudas kusoo xiranaa nyaw. Ha markii la ilmaa qabtaa ma war meeqaa naaga lagu aroosa una ku ognaa oo dhahaniyo naag maa qabtaa? Anaa ebadkeeba naag ma aroos, ilmaa dhish, anigaa ebadkee ilma ma dhalin. Maxaa idinka waa dhoosiina? Anaka haddaan dhahno shuu mushkilo horeyaa laysku qaadaa. Gabajii waxay jiji injaajuujaaja kukiki kii kale injaabakanaadi kurukuruba waay. Idinka buu aroosoo siina niman ilka dhedheeryaal unuka waayna u diideen. Taasna taasaan naga dhahay. Talamaada sheerti waxaa lagu leeyahay qaftaana yaa qaftaana qaf xun waay. Ha nin wiil yar oo ka yare aroosti. So what hadin aroos? What about you? Adoo wax batareynin. Aniga haddaan weynaada xataa alaabta sidaas bayba isku naqanaysaaye. Yaa waaba isku dhegeeye markaas lee bortan. Waxaan kala nii sheega, naagta markay over 40 dhaafta markaas lee naagta ugu fiican tahay waay, ooba ugu fiican tahay oo alaabteeda xataa ay naqanaysa like a virgin. Horta taasna taasaa niiga iri. Makasta naagaha edabta leh waa do inta uroor intaas uroor ahayn oo si loo soo furi garoob oo 2 sano, 3 sano, 4 joogan oo edab dara ina kajaabka dhudhuumasha gelin. Hadduu ninka kala arooso bigre wax ma dhaanto, bigrena waayba hataa bigreeba naqantaabo. Hataa haddii garbaa laga joojoojiye, laga joojoojiye, ninkeedka joojoojiye, xataa weli waa ka adduunyo fiican tahay naagaha kale. Taasna taasaan ninga dhahay.
Kale ku soogto nin weyn weyn weyn, Ilaaha weyn oo waaxid oo 90 jir 80 jir ah, waxaa aroosa gabar yar oo 15 jir ah ama 20 jir ama 30ba jirto, as aroosa usoo 80 jiro. Kaliska aragsila wexe weeyaane haddaa gabadhe wiilkeeni yar kala aroos waa 80 jira, 75. Ee sagal taashka usoo saara dhinacaas keega jeexsis qarqaro. Waan ogyahay cawada dimini kala tag aan furi neef maahine wax kale inaas ka soconin waa ogyahay. Sidiyaas okeyshu ku yahay aa lagu aroos anakaasoo hirni nin yara aroosiisa ama 30 jiro ama 20 jiro waaba lagu caanaaba. Ninay aroostay, ninka yaray aroostay, cunug ay dhali kartay aroos. Maxaa kaas aniga i arooso odayga duqa ee mii dhali kara miya? Anoo yar markiis arooso mii dhali kara miya? Ani laakiin uswaa dhali karaa maano markii ani cunug yar aroos laa laa taasna been waay. Ijna horta is number waay, taasna anaga ku haya. Tan afaraada waxa ay ahayd hata Soomaalida waxay keeneen inay hadallo oo bilaa macna iskaga hadlaan, iska waran u waramaan. Soomaali ani Soomaali horta u haystaa, meeshii rabtiin ka imaada, I don't care qabiilkaa rabtiin ahaada, laakiin Soomaali Soomaali ila tahay. Koo shaqal dheer ku hadla, koo shaqal gaab ku hadla, koo shaqal weyn ku hadla, koo shaqal afkale ku hadla, saas lee waa Soomaalida lahaa. Saas waxaa lagu leeyahay, Allah, adoo naag oo laandheere ah baad aroostay nin naag laan nin laangaab miya ma ogi haa usi laandheero ma laga shiixin, waxba qofba ma ka shiixin, nin kasta wixiis rabaas iska suubiyey. Gus dheere haddii dhaho waa la shiixaa, ceeb waay, aa dhihin saas aa la dhaha waay. Marka aniga ninka idhaho hadda Faadmiina ahay, qof idhaho nin naag laandheeraan ahay, ma adoo sida laangaab ee maylaanodan laangaab geedkana horta geed dheer iyo geed gaabanas u kala baxaa. Koo haddaa idhahdid laandheer, haddin ku dhaho gus dheere ama gusweyne, waa xanaagaysaa, waxaa dhehaysaa ceeb, wax ceeb bay kusoo hadashay gabadhaan nana laankane ceeb ma aha maanohe. Marka raahoy dad yahow Soomaaliya iga khaleeya sidiinaba gabartaani haddaa adi soo silcisid oo soo rafaadisid oo soo hiiqisid oo soo hanjiqisid oo nafta u keento meel ay ku neebsato waayso, adoo qabtida nin kala aroosay, who are you? Nonsense. Adoo qabtida nin kala aroosaysa haddana haddaan aniga ayaan intaan dhan isheed waa fiiriya, ninka ishiis waa fiiriya, kan kale ishiis waa fiiriya, kan kale wiilkaa waxaa may naag weyn inay taa ilma soo dhashi see ku ogaabay, sees ku ogaanaa? Maxaa meeshaa maa kala gedisa? Meeshaa Ilaaha abuuraya, bini aadam maa kusoo baashaaliya soo sameeye? Yaa ma soo sameynin. Naagta hadday virgin oo maxaa la iskaabulo tahay oo garoob tahay, 10 50 cunug hadday soo dhashay, hadday edabteeda minikeed ku joogto oy injag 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 ahayn, naag ka asturan oo kasoo saar ma jiraan ku dhahay. No, taas ku hayaa, antaas ku sheega. Marka ayaantaana waxaan YouTube ugu soo baxay aniga inaan inta soo fadhiisto iska soo daldalma makasaay. Waxaan jeclaa everything aan sameynayo inaan riwaayad kusoo qaato ama wax kastoo soo gudbinayo waxaan jeclaa riwaayad inaan kusoo qaato. Laakiin haddana Xamar si ugu soo baxa kooma ma Xamar koomadii kasoo qaadi aa ilaa hadda ku jiraayo ma barabibo wadanka dhan meeshaan dhan cariiriga aan ku jiro. You can imagine Xamarkiyaan 3 bilay soo jooga iyo 15 beri. I love it. Waa ka heli, waa ka heli, maa dhahdaa waa ka heli. Wadankii ma yimid waa kan bano laa meer camal afkanka hamaansooya waawi waawi ambalaas camal u yeeroya maba ogiba bal maxay ayba ma rabibo ruwaaya sheegtiye waxaa sheegtiye YouTube-ka bidhi waa bax afkan Xamar isku dha isku qabalaa. Masajna waxaan u diraa madaxdan adduunka, madaxda adduunka maaha madaxda adduunka markaan dhahay waxaa maleehosi madaxda adduunka anma afkey may kasaayaan. Madaxdiina nii haastaa, waana ogtiin inaa idinka nii heestee. Hay madaxdiina nii haastaa. Marka madaxda aad Soomaaliya madaxdiinana please walaalayaalo, war madaxee dowladee Ilaahay ka cabso.
War war war, shacabkana ii kana waaba iska dhagoola umaleynaa, maba soo banaan baxayaanba. Waxaan marabno ii marow maniil sixiri waaba niga yaabanaay. Dadka adduunka markii war wax yar dhaco, hadda Ukraine waa kana, 2 beri 3 beri banaan baxay taagan yihiin. Idinka kooma maa ku jirtiin? Waxba manii dhibaaya miya? Waxna manii dhanagaaya? Waxna manii uraaya miya? Wax maya ma dhigi kartin, waxna haa ma dhigi kartiin miya? Ma dhigi kartiin. Haa, marka waxaan leeyahay madaxda adduunka, madaxda adduunka, madaxda Soomaaliya, walaalayaalo, ilmihii dhammaadeen, gabdhihii baahi ku dhammaadeen, dhalinyaradii baahi dishi, baagamuundanimo loo rafaaday, silac lagu jira, wax mahaastaan dadka. War inaa Ilaahay ka cabsatiin, waddankaa meel u dhiga. Afar meeqaba? Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10 aad tihiin. 10 odayo feerahood meela dhadhan yihiin ayaabeys, calooshoosaan gurbaan ugu tahaan ku dhah. Kulligood Turkii jireenoo timaha soo suubsadeenoo ilaa inta ee b kulligood Shaaruqaan iska soo dhiganoo tinta inta inay sanka soo saartaan waxyar u dhiman tahay. Lacagtii la keena bajaf, wixii la keena bahirig, wixii la keena mabala noogaayo baaba. Robert maa tihiin madax dhan duqooshinka Soomaali? Duqooshinkii kalena indhahay ka hagadayaan, qof qof kale la hadlaayo male. Abo aakhiro idinka horta Soomaali waxaa loo cadaabayaa toddobada jaxiimo ugu weyn ilgeena qabiil. Waxaa arkay qofkaadoo gardara, waxaad ugu hiiliyay maxaan jiraan qabiilkee waay, maxaa cidee waa u hiiliya. Haddiis qofkaan dila xataa usaan u hiili, waana ujeedaa adaa weli markhaadka ee qof kale inaad soo diliya mayaa leesid. Maxaa iiga jira? Maxaa dhacayna? Qabiilkee waa khaatumada Allah manoos, Allah managa xumeeyaan dhihi jiri, khaatuma la-aan Allah ni dhigo. Qabiilkee waay le ku jiraysin. Marka what about us? Dadkii nigu dhex noolo nii joojoogaano shible niil eh oo shible niga eh, shan gacan iyo shan gacan iyo shan shan, lama lug oo hal lug oo shan fara ku yaal iyo hal lug kale shan fara ku yaala, xabadka xabadkaa iyo xabadkooda xabadkooda bakaawey, sababtoo iyo kungurle cunoo ayo ku fadhiyaan leh. Dadkaas maalintii kugu joogsadaane, talow maxaa isdhihi doontaa? Waa ah sababtoo adiga kaligaada ah waxaa dhoosaa jifaa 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 jifanaa jifaana ha seeba yaqaya. Marka adiga haddii kaligaa wanaa jifana wanaa jikana wanaa jikana dhe, jufayaalkii kuu jiifaan markii jiifka kasoo joogsadaan, Jeelaani Muusan naa joojoojiye dhihi jir, maxaa sameyn lahayd? You are nothing now, you cannot do anything no. Waraa ii khale anaa ani soo naqana waraa. Hee hee. Marka haddii dhahday idinka waa la jif, waa la jifi, wada laandheeryaal, dadka dhan wada laandheeryaal dhan. Yaa dheereen? Qof dheereen maa jiraa oo gaaban? Qof dhulka ku dhegan maa aragtay? Marka waxaan ku dhahay Soomaaliye, aniga haddaan Soomaali ka baxana waxaan naqanaa Somaliland, ama hala ogolaada ama hala ogolaanay. One day, one day, one day, my people, my next people waa next people, but one day iga qoro, maalintan iga qoraan ku dhahay, maanta iga qor, one day seeba nabad iyo naxariisaa ku sheegaysa. One day ani horta mar horani gooyb mar one day aan ku dhahay, don't afraid, insha Allah. Ninkii sabraaya sadkiisila yaa Somaliland sidaa lee ahaa. Taasna waxaan u diray dadkayga aan jeclahay, asxaabteyda, walaalaheyga Faarax iyo cidooda aan taasna u diray. Marka idinkaanu kaasoo hirnay waxabaa markiin dhahaaya hata fiiri, markaan dhahaaya dadka dhan lo ay u ekaadeen dadkan kasaay, waxaa umalaynaysa iska warmoohay ama shacabka haasta shacab maa war shacabka leh. Haddii dadka dhan shacabka camal oo Soomaali ahaa lahaayeen, adduunya heeraa la gaari lahaa. Laakiin iika waxbaa mal warma karo oo dhuunta soo banaan baxo iyo diid inay wax diidaan iyo inay wax doonaan dhanaa iika laga joojiye. Soomaali markeen leeyahay Soomaalidana sheego inaa wax diidin, inaa wax dana lasoo la diiday, iska diida, idinkeeni taalaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Soomaaliye, Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka cabsaday. Dadka maaragta, dadka yaa la kala saaray. Wallaahi bilaa kuwaan jiif maalinta nigu soo joogsadaan idinka hadda halkii kursigaani 150, 196, kursiga 146, kursiga 112, kursiga 108, 100 kuraasta, kursi, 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 kursi haddii ka dhigtiin, idinkan wada qaadateen. Dadka hurdoohayiin oo waxba niigula hadloonin maalintii soo joogsadaan. Wallaahi kursiga 96 iyo kursiga 170-ka waxaa niilnaq ma arkaysin xataa indhaha saxaabaan iyo koraa saxaab maarag aan iyo kora labeen maaragta caana camal labeen nii kori labeen. Marka waxaa nii dhihi lahay intiis wadankaas bal dad gaala qaadane istuusi. Waa nii dhegeysta, waa nii dhegeysta, waa nii dhegeysta. Ana adduumaadka kalena waa dhegeysta, idinkana waa nii dhegeysta. Laaya anfac walaa banuuna tiin all oo kuli kuli isku soo qabo, laaya anfac walaa banuuna. Bakistan hubka ee suubsatay, you cannot imagine now. Bakistan hubka ee suubsatay, you cannot imagine. Xataa haddii Turki isku dhaa, Bakistan waa baniga dheer tahay. Turkile haddii ku daya laheedeen, Turkile haddii xataa Turki keligiis le ku daya laheedeen. Marka gooyowna haddii la dhaho wadan wadana la kala goynaa, Bakistan iyo Kaarlab waa la kala gooy, Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa waa la kala gooy. Iska sabra le. Marka waxaan idin dhihi lahay, Soomaali ha noolaato. Haddii noolaaneyninna idinkeenay jirtaa, laakiin waxaan idin leeyahay, dad yahow, wadankan waxaa laga qabto dhalinyaro. Laakiin waxaan ka xumaa dhalinyaro ma qabno. Dhalinyaradeena waxa waaye kulli waxay ku jiraan TikTok. Waryaa aniga wadankeyga haleysan yahayo, wadankeyga rafaadooyo, dhinacaan liiga qarxinooyo. Tabar aan anoo nin rag oo Soomaali tabar aan TikTok kusoo istaago oon kubaja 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 ku dhaho male. Nimanka Soomaaliya daasoo aniga teyda ahaan, nin Soomaali macalkeyga ha ahaada, qabiilkeyga nooc kasto, I hate them, ma jecli, sababtoo wax ay ku tuuran yihiin aba iska yarba. Aniga ninkii wax ku tuuran wadankiisa soo dhisana. Dhalinyartii maanta la rabay inay wadanka dhisto ama wadanka ay usoo kacdo, kulligood nyuqisa ku jira. Kaas minibaarigiya dhoo ujeedid oo filimkuu soo dhigo bax wadankiisa arag, koona cerkas ku jira, koona dhoolka ishaa laga bujiya oo isku tuugsanaa. Saas camal haddii niigal dhigi lahaa, idig maxaa soo bileede? Waxna ma soo bileen. Marka soo aruuro dadka. Waxaa arki jira dadka 1000, 2000 aa usoo korta markii waramaya. Aniga marka waxaa ihaasaaba maalin kasta live masoo galaa 130 ii joogta. 130-kaas qof, 131 qof waay. 130,000 ma ahaya, 131 qof waay. 70-na waxaa la iska saaray. Fanka waa caadiye yaa alla maxaa siri Munyo ayaan hore waxaa siri fanka xataa laandheere iyo laangaaba u kala qaadeen. Horta hadalkii Munyo yiri waa soo xasuusana. Anaa hadda hees soo dhigayna wax ma iska daarno, magaciyaan haastaay, Soomaaliya ahay. Taas waay aan u nacay inaan wax u sameeyo Soomaalida, wax u sameeyo, sababtoo dhiiggiyaa dhammaadiyo waxa lee Soomaalinimadina waa dhammaatay. Waxa lee soo heri khabiil yay tahay taas aa u dhageysanay yay tiri tirin. Waxaa arkaysaa qafaa soo galaya, qafkaasee aa soo heesaayo, maba iska dhegeysanay, kanaa soo galaya. Macnaa in adeerkaa waaye waxaad u dhegeysanay jini cambar hele camal, jawdhe jawdhe jawdhe. Marka been ma idin sheegaani, waxaan u nacay YouTube iyo meeqa sana niga qosol siiyene, meeqa sana hadiiba Soomaali ay dadnimo iyo Soomaalinimo nigu jirto ama qofka ma af Soomaali isku hadlooya, haddii macnaa dad uu kaalmeen laheedeen ma fiicnaa leheen. War 100 hees aan soo geliy, ma laga yaabo inaa fiirsatid in adeerta ama in adeerka haddii hees soo geliyin ama qabiil saa u jeceshiin leh kale iska arg ina aya waaye sii u dhegeysanays, adoo xataa heesta kugu soconin waa dhegeysanay. Marka kaas waaye no anakana ma aragta anaka dadka horta oo dhowsiin idinka gusweyniyaalka anaka nahay, idinka dii laandheer tihiin, no more no bari oo laangaab yaan lagu dhihin, dabaalnimaa ta waaye.
Iyo been idinka isku soo samayseen. Haddiis asiga laandheera yahay, adigana gusweynaad tahay. Don't forget that. Ha, saas u suubso yo ku dhihin laangaab. No, garbahankaa jooji karaa beesay langaab ku naqanaa. Marka laangaab maxaa macnihiis yahay? Waa maba ii sheegin be. Wallaahi laadka waa sheegay, ga-agana ma sheegi kartid miya? Gadaa suule ku karbaashe makaste. Marka ani fanka xataa wallaahi bilaah waa nacay. I hate them. Sababtoo waxaad tihiin Soomaaliya rasiistayaalaad tihiin, khabiiliistayaalaad tihiin, magacaa ku dagaalantiin, qabiilaa ku dagaalantiin. I hate them, Somali people. Been ma idin sheega, sababtoo tahay dadka aa kala jeceshihiin. Ilaahay ummadiisu isku hallee waay. Maanta Teddy Afro haddaas hees soo istaago Etoobiyaan, waxaan ku dhahay waa la yaabaa. Magac Etoobiya boqol iyo intaas kun laysku dari qaf waayo, magac Etoobiyaan lee lagu socdaa. Idinka laakiin haftaasaa shoosta dhigoos yay tahay ina ayawa yuu yahay hala soo kiciyo heblo soo joogsanaya soo kacina ayaa heesaye. Alla dhiig male haddaadan galayna xataa keen lacagta oyaya abababa saasa. See, it's not fair, oh. It's not fair. Aniga waxaan igu soo naqanaa maalintii Soomaali Soomaalinimo ka dhigtiin aan soo naqanaa. Hadda ka bacdina ani waxaan naqday naag, waxaa iska dhigaa fanaan qabiila iska dhigaa, ciddeedaan soo joojoojinaa, ciddeedaan soo guwaabinaa. Iikan waxaan lee joogsadaaye, qori qaadaay, dal iska dhiga, laandheera iska dhiga, joogsa. Sababto waxaa ogaada laandheernimada lagu sheegaa ninkii xoog badan. Afartoo qof haddii dishid, afartoo kun qofood dishid, afartoo qori dishid, afartoo meel dhacdid, laandheeraa naqani. Marka waxbaa hadda waxaa igu khasboosin marka cideeda inaan wacdo dhaho joogsada, dhiglaawooyishin sambabkaa tihiin cuneer, joogsada, qabaadkiina maxaan dhahnaye, joogsada, kaca hoo. Ani wadaniyad naag iga wadaniysan ma jirto, laakiin idinka markii nii arkay dad waaweyn oo madaxa ii saarnay oo xataa waxaan arkay qabiil kusoo hadlayo oo dhahay ragad sidaan nahay. Intaa qabiil wadiina, Ilaahay idinkiis weligiin weligiin ma guuleysanaysid. Anaa hadda saas idin dhaho, weligiin ma guuleysanaysid. Waa nii fiiri, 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 waa nii fiiri. Afkaad qa iyo qabiil iyo quuro baabuur iyo quuro dheere iyo laandheer a isku dhahdeen, a isku qaweyseen. Ceeb caleeg cinda alcarab. Dadaa niila degan, dadaa nii arkooy, dadaa shib niiga dhow. Dadkaas shib ay yihiin maxaa male inay waramoonina gudaha garbaa niiga joojinooyin waraab gudaha. Laakiin kuwaas maalintii kacaan oo Ilaahay ilaahu maalintaas jooji. Oprah waxay dhihi jirtay, Oprah Winfrey waxay dhihi jirtay, maalintii nin black African oo black ah oo madaxweyne dhig dhinto yaa oo madaxweyne naqdo, aniga geeridii xalaal waaye. Marka ani hadda yaa saas camal waa dadka dhan markii laandheera iyagoo dadka dhana wada laandheera naqdeen, Soomaaliya dhana wada laandheera naqdeen, Ilaahay maalintaasna waa ijooji karaa le oo laangaabyaalkana laandheera naqdeen. Sababtoo day halahoo garba ka joojiyaan waasoo laandheero waayaan masmaa. Marka taasaa idin sheegaya. Aniga YouTube iyo sheeka iyo waxa iyo waxaa u nacay waxa waaye hal qof riwaayad laandheere, riwaayad hadday soo dhigto been saaro laandheere. Hal riwaaya markay soo dhigtaan ku dhasalo buni buni naina ku soo qaab darno, gadaal gadaal usoo jeedo, kaale iska arag soo loo fiirsana. Faadumina riwaayad soo saartay 5000, 3000, 1000 shilin, 2000. Waxaan arkaa riwaayada oo milyan jooga. Maxaa niu dhacay? War bahashii gudaha inay nii gashay, xididadanii dhex martay, ma aragtay? Xibnaha lafee buda ka dhigay. Marka xasidnimada ma aha, qabiilka iyo xasidnimadana isku hal waaye. Lafaha kaa budoo waaye, kansarka lafahana kugu dhacayo. Inkasta hadday kaa badata bahasha naftirkeeda, qabiiliistinimada kaa badatod, ku qaadantod, ku degtid, dan kusoo qaadantod, ku degtid, ku hiraan hirta, qabiil, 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 landheere, landheere, laan haddii dhaal 9 biloodaa ku dhalat. Laandheeryaalka qaarkood unugaabka qoraxba ilaaha ku dhaarta.
Marka laalayaalow, hadda waxa waa ninbo sacabkaa suusku beega waay. Haa, ana dadkeygan kacsanaan lea joogsada, jareer weynoo dhiig isku yeela. Marka waxa waaye Soomaalinimadii waa dhammaatay. Nin kasta laandheera, nin kasta ninkiisa naqda hal heesan soo saaray. Idinkana jareer weyne inaa maskaxda kooma aad ku jirtiinood kooma aad qabtiin. Kuwii Xamarna horta waa soo arka. Hadda idinka waa nii dhammeey, cideydan garbaha ka joojinaa. Jareer weyne haddii tiin, ani horta I am jareer weyne. Sababtiin ku naqdina ma ogi, qabiilkaasaan ka galaana ma dhihi kari, laakiin waxaa anaa u taagan magaca jareer weyne is kiiskalos as dhihi jiray magaca jareer weyne. Jareer weyne idinkana kooma maan madaxanayga juraa, ma sixiran tihiin mase idinka each other is sixirteen? Maana koobi maa kuligiina ku jiri jirteen? Dhiigga maaniga dhammaadi, wadna suuf oo caag ah maanigu juraa ma ogi. Waa niga yaabi kuwa xagga joogana oo madaxda isku sheegayo oo madaxda jareerweyne la dhahayo, Leela Cabdiqaadir Salaad miya, Cabdiqaadir Qaasin miyaa, ma ogiyo, Cabdulaahi Hiblow Salaad miyaa, iyo gabadhoo dekeda xakunto Xaliimo Qaas, Aamina Qaasin iyo miyaa, ma ogi, iyo Dalxa, iyo Dalxa iska dhaaborto meeshaas gambarkiisa ku boqayba, iyo Dalxa. Iyo waxaan ka yaabana waa laameer, waa lo meel iska joogaan, dad meel iska taagan bes oo computer robotkaa barniga romba. Robotka waaba waramaaba makasta, robotka waa waramaaba. Idinka robotka salamka oo gurigi oo dukaamada la surto oo dharka oo jujura camal meelaa lagu waxaad joogtaa dekada dhanaad joogtaa. Axliima Aamina, Aamin Qaasin adag ku haystaa, dekada dhanaad joogtaa, haddana wax ma qaban kartid. Ka waran? Aniga waxaan arkay maalin anoo wiilkeyga aniga adi shaqa kaaga soo doonta, sababtoo xilkaas jareerweynaad u haysaa mise maa wiilkeyga anoo adi shaqa kaaga soo doonti yaa aad waxaad tiri shaqa mahaay. Isla markiina waxaa la qoray 12 oo cidda ah. Anaftirka ciddaas waxaan umudaa dumaashiyaalka inay yihiin, waa ogtahay. Ciddaas waxaan umaleynahay Maamina Maryan Salaad oo dekada, wasiiradda dekada oo jareerweynada ah. Haa, waxaan umaleynahay ciddaas inay waa kusoo weyda hataa waa kusoo waxaan ku dhahay qabaan ciddaan adimay ku qabaan maya i tiri. Marka shaqadaasna waxay usoo baxday 12 qofo oo jareerweyne usoo baxday, laakiin adi 12 xataa 10 tobanaa la geeya, lama kalena aroogtay dadaa loogu qoraa. 12-diiba ciddad ka dhigtay waa qorti, unukana waxba mana qorin. 12-dan unukeenoo soo baxday. Marya adigana abaayda wasaaradda wasiiradda oo haysata waxaan u hayaa hadalkan F1 oo dibad iyo adduunya jooga oo magac jareer weyne wato. Anaka jareer weyne idinkaa noo bixiseen, unuka Soomaali Bantu waa nool dhahaa. Marka idinkaana igu khasabteen inaan qabiiliista noqdo. Marka hadda kabacdina maanta maalin kastana waa soo galaasin qabiilkay ugu waabiya. Haa, fandhan waa dhaafibo. Haddana waxaa lii dhahaa waxaa ma Faadumina ta fay musmara hadda lii dhahaa. Hadda kabacdi Faadumina xataa ma lii dhaho, ninkii Faadumina la dhahay atay u taalaa. Marka aniga hadda waxaan guwaabiyaa ciddeeda, qabiilkeyga jareer weyne aan guwaabinaa. Tan lamaan qabiilka jareer weyne haddaan nii sheegaa, jareer weyne meel kastoo adduunka joogtiin warkeenaadi horta Xamar haddii dhoosiin xil waa nii lahaaya. Nacam, dowladda Xamaraa na hagartay ama na khayaanoos haddii dhaadin, ama Soomaaliyey Soomaalida waana hagroosaa haddii dhoosin. Horta hal mid anaa maanta niga dhaadhicina, hal mid anaa maanta nii sheegaa. Soo aruura jareer weyne ama gadaal ka dhegeysta haddii rabtiin. Markasta hal wax anaa niga dhaadhicinaa maanta nii sheegaa. Horta Soomaali dadka la yiraaho, kaas ahaana haddan laandheerayaalka, been ma kuu sheegay, dadkay kale hagreen waa hagraano, laakiin anaka man hagrin. Anaka ninkiina hagrooyan kuu sheegaa. Soomaali naagta oo wasiiradda oo haysato maxaa la jiro dekeda Soomaaliya, Muqdisho xaafadan deganaay waay, dekeda naagta haysata wasiiradda waa naag jareer weyne ah, Ibley Qaasin aa la dhahaa, Mareen Qaasin aa la dhahaa. Wasiir kalena waa haysanaa, cunugoo Caate Cumar Cabdiqaadir maa la dhahaa, usuna iska qosqosulaayo bilaa laa anfac walaa banuuniyaal. Horta waa haysanaa, jaga waa noo haayaan, hanoo haayaana, laakiin yee u haayaan waay, dadkii u dhiibteen le u haayaan waay, iga dadkii u dhiibteen le u haayaan. Sababtoo unuka jareer weyna nahay, haddaa maanta dhaana hal maalin shaqana sii, waxaa lagu leeyahay shaqa male. Hal maalin haddaad la hadashidid dhahdid Qofkaasaa dhimahoy wax ay taraayaan male. Iikaan la yiriyaa dadkaanee dadkiina wax uu qabta meeshaan, laakiin wax ay qabtooyin male, kulligood kukunay dheelooyin. Haddana waxaa la rabaa inaa la soo celiyo. Waxaan ii sheegaa dadka Soomaalida oo Jararweynaha doorato ama ay madax u yihiin, waxaa idin sheegaa hor saddex qof, lama nin iyo hal wiil, lama nin iyo hal gabarba, mar gabadha oo dekada iyo labada kable, saddexdaasaan qabnaa macal wasiirka, kulligooda laaya anfac waaye. Waxa waa misibir meesha yaal waaye oo dadkii laandheeraa u dhiibteen ley haddana u shaqeeyo haayeen. Maayna adiga hataa hal shaqa inay ku siiyaan ha ka welwelin. Aniga kula hadlooyo, ani adina waa isoo aragnay. Marya Qaasin wax ah ku tooran tihiin idinkoo badan male, laakiin magac Jareer Weyne le iska wadatiin. Soomaalidana sanka ma ugu duruntiino manidhiin haddii dadkiina wax siisiin. Waxay meesha nii fadhiisiyeen inaad dadkiina wax siisiin, laakiin idinkiyaaba dadkii kala sambaatii karaadsanoo siino ikoo waxbana siini dhiin aad istutusoo siinaad waxdoo siin kala waxa ku siina waxa ku siina. Waay isku tutusee? Waay qofkiisaa wax siisana, adi qofkaa wax siisano. Dad dhanoo xil loo dhiiba oo qofkood wax siisaneenoo qof kale u jeedaa. Maxaa indhaha maa aad tareeweesta ka tahay? Shaqada qor, qofkaada qor. Aniga saddex maraan kula soo hadlay, you remember, intii Xamar joogi. Waa ii saacad calays, waa ii saacad calays. Hal maalin ay casuunteen oo manta 5 beri, waa 5 beri labalabadiinaan ku mantagaay si u badantiin iyo si u baraka u laheen. Marka waxaan idin leeyahay, naftaan aa ujeedin hal maalin ay go'daa. Xukun haddii niila dhiiba, reer Jararweyne, gabdhaha Jararweyne iyo wiilis Jararweyne, xukun haddii niila dhiibo, xukunkiina qofkii nigula dhiibi ku maamula, ha ku maamulina naagaha aad aroosteen oo lamagoodliya, naagaha laandheeryaalka aad aroosteen ha ku maamulina. Sababtoo ani halahaan ma aamuse, waxaa isdhahay qofaasuu hadlaa, laakiin dadka aniga aan ka dhashtay qofkas u hadla male. Ilaahaa joogaa, you think is ilaah joogaa idee ina ay xuntaha? Ma xuma, maalinay kaa soo bixee. Waxaada lahaan dadka ku dheganba saas waay. Marka ani waxaan ii sheega, haddaa isdhoosin Soomaali weyn ama haqeena digiyoos maniga diginiyoos, haqiina waxaa niga diginoo dadka Jareerweyne loo dhiibi jagada ah, iiga dad kale siinooyin say indhaha u taataagayaan madaxda Jareerweyne, say u waalan yihiin, say ciil kugu dilaan. Waxaa is leedahay baas kulligood ma ku furtaa, kuwa cusub ma dhiibataa? Marka waxaan liin leeyahay, haddaad tihiin madaxda Jareerweyne, tuu caleeg aad tihiin, ebarkiinan aad tihiin, wax aad tihiin aa iska yar. Haddii dadkaas horta Jareer, magac Jareer waa dhahaa, laakiin maanta Shabeelle miin, Shiidle miin, Shunguli miin, waxaas wax alaal aad sheegoosid dhan inaa ahayn adiga waa ogtahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku dhahay.
Walaalahay qaali, waxaan rajaynayaa inaad hadalkeeda dhuuxdeen, aad ku qayrooteen, qaarkiin ilma ka timid. Gabadha waxa fanaanadeena waxa ay ka hadlayso, Faadimiina Sheekh Hilowle, waxna idinka bedeleen fikirkiina Soomaalinimada ku jirta intay la eg tahay iyo waxa ay ka hadlayso. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku salaamayaa fanaanadeenna aan jeclahay, Faadimiina Sheekh Hilowle. Walaashay qaali, hore u socaan ku leeyahay. Wax walba adduunka way dhici karaan, lamana quusto ilaa ah qofka uu inta sankiisa ee neefka baxayso, lama quusto adduunya. Ilaahay ha nooga dhigo saan jecelnahay Soomaaliya inay noqoto. Soomaalina saan jecelnahay, adigana aan jeceshahay, anigana aan jeclahay, dad badanna ay jecel yihiin, milyan Soomaaliyana ay jecel yihiin. Allah ha nooga dhigo. Adigana waxaa Ilaahay kaaga baryayaa horumarka aa ku jirtid meeshaa kasii hay, iyo halgankaa ku jirtid meeshaa kasii hay. Laba qof haddaa hadalkaagu bedelo, 1000 qof hadduu bedelo, 1 malyan hadduu bedelo, shaqo wanaagsan baa qabato, walaashay qaali. I love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta inaan soo galo ma jecleen, laakiin way u qalantaa inaan soo galo. Waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Is arki dambe oo xiisa la, walaalahay.